Guddiga ammaanka gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan ay isugu yimaadeen kusoo saaray go'aano la xiriira ammaanka guud ee gobolka. Guddoomiyaha Maroodi Jeex Axmed Maxamed Aadan oo shir guddoomiyey kulanka ayaa sheegay in qorshayaasha maamulkiisa uu yahay inuu xoojiyo amniga iyo xasiloonida Maroodi Jeex. Guddigan ay arrintan kala shaqeyn doonaan. Guddigan ayaa kulanka ka soo saaray qodobo ay ku sheegeen in ay qayb ka qaadanayaan nabadgelyada guud ee gobolka. Waxaana ka mid ah: 1, in gobolka ay mamnuuc ka tahay in lagu wato hubka sifada sharci darrada ah kusoo gala, qof kasta oo lagu arkana in maxkamad la horkeeni doono. 2, in gobolka laga mamnuucay noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha sida xashiishka, khamriga iyo wixii la mid ah. Ciddii lagu qabtana in sharciga la horgeyn doono, hantidoodana lala wareegi doono. 3, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka sida khaldan u adeegsada baraha bulshada oo dhan, loona dulqaadan doonin. 4, in dib loogu noqon doono dadka ajaanibta ah ee kusoo badanaya gobolka Maroodi Jeex sidii ay kusoo galeen gobolka. Wixii hadda ka dambeeyana aysan jiri doonin cid iska soo geli karta gobolka. Dhalinyarada sida sharci darrada ah usoo kaxaysata baabuurta aysan milkiyadooda lahayn in ay mamnuuc tahay. Qodobkan ayuu maamulku ku sheegay in uu marar badan sabab u noqday shilal badan oo ka dhaca gobolka. Gobolka Maroodi Jeex ayaa ah gobolka ugu dadka badan gobolada Somaliland. Maamulka gobolka ayaana sheegay in qodobadan ay u arkeen in ay qayb weyn ka qaadan doonaan amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka Maroodi Jeex.